Raxmaan raxiim. Ninkaasaa u hadlaya waa nabadoon ka mid ah xaabaha Wiye. Beerka inta laga garaacay oo lagu durduriyey, sheelada ku jira hadda godka Jilacow buulinta ku cabaya. Waxaa u doodaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u doodaya labadoodaba inta aan xaaba ahaan aan u karsan. Waa qodobkayga u horeeye. Qodobkayga labaad waxa weeye argagixisada caalamiga ee Daacish, ciidamada Daraawiishta Puntland oo helay hubkii ugu faraha badnaa. Ragga hubkaa ugu gacan galay beesha ay kasoo jeedaan waa ku dul istaagaya. Hubkaa inta uu tare leegayana waa ku dul istaagaya. Dabcan reerkaasi dhiisha fakriga waa tuureen baa jecla, waa ku dul istaagaya. Muuqaalka qodobkayga labaad wey. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasi ah wey. Qodobkaas qodob dheeldheela maaha. Magaalada Laasacaanood, meeshii waqooyi bari ahayd, dhammaan musharaxiintu waa isdiiwaan geliyeen. Somaliland saasay isha ugu haysaa, Puntlandna saasay isha ugu haysaa, dowladda federaalka saasay isha ugu haysaa, beesha caalamka kama maqnaa. Garaadkana waa ninkii idiin soo taybinayay. Hayga degdega, waa qodobkayga u dambeeya. Waaya, ninkaasaa u hadlaya dhulkayna dhulkayna taliska aryaa unakaale unakaale ku haya waa nabadoon ka mid a xaabaha Wiye. Xoogaa sanaatiya soo siiyeen. Waxaa lagu yidhi nin xildhibaanu la dhashay. Xildhibaankana waxaan jeclaan lahaa in lagu daro inta afka laga garaaco in walaalkiisna loo geeya aan jeclaan lahaa, si uu u ogaado awoodda dowladnimada. Wuxuuba taagan yahay odaygan aryaan nabad sugidda dhulkayna, booliiska dhulkayna, aryaa unakaale. Waxaa u doodaya qofkii xunkaayo isagoo xaar ka uraya oo bufoole nooca u eg midgaankii midgaanku dhalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Hawiye waa bakti side, bakti kasta oo Daarood ah oo nolosha ka dhacay oo waalan oo aan iimaan iyo diin iyo qadiyad iyo mabda midna lahayn oo dowladnimo waxba ka garanayn baa Hawiye isagoo ka cararaya ragga kale ee dalka jooga ee xiniyaha le, isagoo ka cararaya doqonkaa doqonku dhalay. Hadda Hawiya bufoole ka soo helay qasab bi ayaata isagoo arbiter ayaa dhurr u haya oo maaragtay hoolalka Yurub $5 ku kireeya baa Hawiye intay tageen oo bufoolo tageen bay soo qaadeen. Waa markuu yimi falxumadaasu lahaa. Markii dambena saas u ekaadayo, tin buu beertayo, markaasaa wadankii barwaaqu gaaray. Abiy Axmed baa sidii naag u qaba dalada u qaban jiray. Waa wadankii waxaasoo dhan waa wax isagu shakhsiyadiisa markuu maraayadda hortago iska dhex arki jiray inuu timaha beertay, Soomaaliya barwaaqo gaadhay. War Jaamac Kadiye oo abtigiisa magaalada Laascaanood lagu dilay, maalina kama uusan tacsiyan, maalina kama uusan hadlin, ma cambaarayn. Wax intaasoo jeer baa dowladda Soomaaliya lagu xadgudbay kuwii khaladka sameeyey. Gado hadda waxa ka socda tolkiis oo gas ka kacaya, gas oo qaarna gabdhahii Mareexaan Etoobiyaan qaatay, qaarna Axmedoobe la tegey, qaarna Kenyaati la tegey baa lagama karo oro tolka u hambaliye. Xaadoole iyo iisheeg muxuu ahaa odaygii kale ee dudublaha, iisheeg magaciisi, war odaygii madoobaa jiray dudublaha iyo waxaasaad waxaa arkaysa isagoo boosti dheer oo intaa le kasoo qoraya arkaysa. Alla maxaa Hawiye nacas nacas dhalay intay wadda ka soo qaataan oo jafjafeen. War waxaan qashinkaan qashin ku dhalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshaa berri baa tegi doontaa. Nabadoonkaan nabadoon maaha, xaabadan Hawiye ee mooryaanta ah Xasan Sheekh Maxamuud waa ku saxan yahay. Haddaad adiga rabto dowladnimo, dee Xasan xafiis iyo deegaan nidaamsan iyo ma meel wada buusha rabtaa marka iyo meel wada qashina oo xarimihii dowladdaba, xarimihii dowladda waxaa laleeyahay dhulkayna dhulkayna dhulka aabiin ka wasee, dhulka dowladda baneeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana waa ku ammaanaya inay intay afka ka garaacdo oo nabadoonkaasna inta shaarbaha dhulka lagu miiqo xabsiga in lagu tuuro. Bal eegaan eegu dhalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah hadduu cadaalad ka hadlay, su-aal baa weydiinaya. Aniga way maalintii Mulaaxa uu i dulmiyey, Mulaaxo ninkii aan Siciid Cabdulaahi Deni aantaa Xamarku u wada nimi, anigana aan baraha bulshada u fadhiyey oo saaxiibkay ahaa oo aan shaarbaha dhulka kugu miiqaynay, maxaa aniga maalintii dembiga beentaa laga galay oo ninkaa waa Daacish 10-ka sane ligu xukumayay, maxaa aniga waraaqaas kale igu soo qori weyn? Anaaba wiil Soomaaliyeed ah oo maanta cadaaladda iyo dowladnimada Soomaaliya ka hadlay. Waxaasaa marka madaxweyne Soomaaliya ka dhiganaysaan. Marka Soomaaliya u fiirsado, waa kaas. War bar caqliga kuma jiro. War waa ninka wixii Laasacaana ka dhacay ka hadli waayey. Waa ninka waxa hadda Gada ka socda oo Etoobiyaan ku hayo oo Axmedooba tolkii ku haya aan ka hadli karin. Markaasuu odayga xunka nabadoonka ee tuugga ah iyo mooryaan mooryaan dhalay kasta oo kamera soo hor istaaga wuxuu isleeyahay intaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xume. War Xasan iyo odayga xaarka ka waraya nooca u hadlaya, Xasan baa nin ragoo dowladnimo garanayo lala macaamili kara. Xasanka baaba sharci celiyo oo sharciga kala garanaya, garna gasho garna ka baxdo. Hadda kahor adiga xafiiska kaa kacay kaan sharciga aqoon waa adiga.
Wallaahi dalkan Soomaaliya markaa kaasoo kale arko, waxaan dhahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu Ilaahay mideeyo quluubtooda maaha. Dalkan qowsaarkaasoo kale baa intuu yimaado oo timaha iska beerto oo afka qasqas marsado oo xamuurad marsado, midgaanka midgaanku dhalay oo Etoobiya tago oo dalladani Etoobiyana si isagii naagtiisaba loo wada qabto, maaqa ma lisla dabsaaraya, anu garan maayo. Baadha waxaa lagu leeyahay xabiibulmalaayiin waa madaxweynihii Soomaaliya kii ugu liitay wey, qasam biaayaatillaah, qofkii ugu liitay wey, oo 1000 qof, 1500 oo qof baa gacantiisa ku dhimatay qaraxii Sooba, qofna uma soo qaban. Waa kaas halkaasu maanta waxaan cambaaraynayaa buu ku leeyahy xarga nabadooda. Aniguna waxaan bogaadinaya afka beesha ninkaas Daarood anoo ku hadlay in nabadoon Xaadoole ee ciidanka qaranka wasaan isagii hooyadiisba. Bal mar dambe TV-ga dambaa soo istaago una share gareeya videogaas oo xabsiga ku jira. Eegaagu dhala nabadoonka sheeganay dhulkayna dhulkayna ha kaa saarta. Marka waa kaasaay, adiga keliya maa in walaalka xataa lasoo xira wey. Eegaagu dhalay kuna dhashayo baarlamaanka dhex fadhiyo inuu sharxba kugu dhuftaba hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Waa waddankan dowlad marabtaane, laakiin sandulla lidinku gaarsiinaya dowladnimada. Waayahay, waxaan dul istaagaya meesha Calmiskaad ahayd. Horta meeshaan dagaalka Calmiskaad, horta Calmiskaad haddaa maqasho waa buur silsilada Golis ah. Hadda dagaalka ugu badan wuxuu ka socdaa magaalada Boosaaso dusheeda. Markaa ku celinaya shacabka reer Boosaaso, waxaa weydiisaa daraad markay duqeymuhu dhacayeen oo Maraykanku uu duqeynayey buuraha iyo toga Baalada, markii la duqeynayay magaalada Boosaaso ma ka maqlaysay rasaasta? Ma ka maqlaysay? Haa, waa ka maqlaysay. Aad magaalada Boosaaso waxaa laga maqlayey rasaasta, laga maqlayey oo diryamka laga maqlayey, oo maantana nimanka laga hortaagaya. Ciidamada waxaa halkan uga hambalyanaya qaniimada helay. Sideedaba haddaa maqasho qaniimo, haddaa maqasho qaniimo, waa tan tuu Ilaahay iyo rasuulkiisaba noo sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariis badna weeye, tuu noo sheegay kuwa diinka Islaamka kusoo duulay, kuwa gaalada ah, markaad goobaha ragga isku heshaan oo aad beerka iska garaacdaan, hubka ay ka cararaan oo sayaasa muljamaca way walluuna dubru markay dabada jeediyaan, kuwaas hubkaasaa la dhahaa qaniimo. Laakiin markab shacab Soomaaliyeed u raran, markab dowlad Soomaaliya u raran markaa xado, dee taas waa burcadbadeednimo iyo tugnimo wey. Maaha ii sheeg qaniimo lama dhihi karo. Haddaad qaniimo u baahan tahay, Saciid Cabdullaahi Deni baa la hadlaya. Wiilasha maanta qaniimada intaa la egale waa wiilal Ciise Maxamuudo wey. Adoo reer bari sheeganayo, reer bari baan ahay, reer bari baan ahay, kuwa indhaha fiishka ayo reer barigaana runta kuu sheegi maayaan, ku dhihi maayaan. Nin haddaa reer bari tahay, madaxtooyadii Puntland ma deganid. Madaxtooyada haddaa deganaa, laba Dashiisha, saddex Cali Saleebaana, afar Waar Saleebaana, shan Siwaaqroona, laba Cismaan Maxamuuda baa ka shaqayn lahaa, shaqaaluhu bajad buu heli lahaa. Aeroboorkaa degan tahay sidii jiridii dowladiina guryihii gasta hoose walaalkaa Liibaan Deni bay deganta. Budgetkii madaxtooyada shaqo 6 sano tolka ayaad ku bixinaysa bay ku dhihi lahaayeen, waryaa nagala tag, annaga reerbariga aad noo sheeganayso. Adoo jooga 6 sano bana la qabsan waay. Maanta wiilasha difaacaya deegaanka oo qaniimada hewlay waa wiilal Ciise Maxamuudow wey. Haddaad nin raga tahay wax qabsan karto, adiga iyo tolka, kuwa tolka kula ah Cismaan Maxamuud ba dheh, maxaad ii sheeg kuwa dhuusa kantaroolayaasha kuwa ee Cumar Maxamuudka, maxaad maantayto qaniimo u heli weydeen? Maxaad deegaanka u difaaci weydeen oo ugu dayan weydeen wiilasha Ciise Maxamuuday maantayto helay intaasoo kun oo rasaasa iyo qoryaha suubadeedyada iyo sniperiska iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan? Wiilasha maanta helay duufaan baa la 35 tiknikay wataan, laba gaari oo ka xumaaday baa lagaa kari waayo, warniyo baabuurta same baa lagaa kari waayo oo looga sutagay meesha lagula xisaabtamaya. 123 nin baa kaga dhimatay dagaalkaas. Raggaasaa hubkaa helay, qaniima taasaa la dhahay. Nimanka ma rooti qallalan baad kula dhuuqaysaa marka libintooda? Adeer, tol baad ka dhalatay, nimankaasna waa tol. Ragga aad maalin kasta caayayso, anigoo garaadkaa maalin kasta aad igu dhegantaa leedahay waa Daacish, tolkay weeye. Or adiga tolkaa bal or saa ha u dhintaane. Hal midoo jaad doonanaya dhintay, 8 maalin baa u tacsiyanaysa adigii dhuusa kantaroolayaashaada. 123 nin baa waxay u saarantaa sariirta u saaran. Tiknikada ay wataan tiknika dowladeed ma waa tiknika beelad wey. Annagaa gadanay oo beelaha iyaga, gabdhaha iyaga iyo wiilasheeda dahabkooda iyo dadkayaan ku iibsanay hantida, gunnada iyo mishaarka hadda annagaa siisana, rasaastoodana annagaa gadana. Maantana qaniimada Daacish annagaa godadka ugu dhacnay oo adoo reebariya ah iyo dhuusa kantaroolayaashaada futadaada difaacaya. Marka maad dhimataan, meesha waa joogtaaye. Maanta dagaalka meesha ka dhacay oo maalmahan o dhan ka socday oo muddadan ka socday, wallaahi wiilasha Ciise Maxamed markii laga tago, aniga tolkaya, labada reerood kale dhimashada aan lagu gaa waa nimanka la Warsangeliga iyo nimanka reer kale oo meeshaas ka dagaalami kara inuusan jirin. Qasam bi ayat Warsangeli si tolnimo leh, dadnimo leh, ragnimo leh buu meeshaas ugu martay.
Reerka soo saddexeeyana waa nimankaas reer Bicdyaanka la dhaho wey. Wiilasha reer Bicdyaana indhaha gadgududan si kal iyo laaba bay u dhammaadeen. Annagoo Ciise Maxamuud 123 aan tirsanno waa ciidanka Duufaan keliya, maaha BMBF iyo maaha laamaha kale ragga ku jira, maaha ma libintana lagula dhuuqaya Puntland oo maanta heshay qaniimo. Hooyadaa Puntland ka was. Ciise Maxamuud baa qaniimo helay dheh, orod dheh Ciise. Ilaa waa taqaanaa sida siyaasiyiintooda loo caaye, sida libintooda ninka raggaa loo qoro sheeg. Ilaa adigaba haddaa maanta ta heli lahayd intaasoo qaniimo ayaad ka heli lahayd Sky News, BBC, ii sheeg, waxaad ka heli lahayd Daily News, Twitterka taagnaan lahayd. Haddaa teeli lagula dhuuqaysaa Puntland Force. Waryaa Ciise Ruush Force dheh baa maanta qaniimaystay oo intaasoo rasaasa iyo intaasoo huba helay. Sentinel ka siin mayno, wallaahi qasam bi aayaatillah. Haddaad wax isku haysaan, igu soo ragtirso dhimasho dhimasho, halkaas soo istaag. Ninka nin raga oo raba inuu dhimasho igula tartamaa, rag baan leeyahay aniga ii dhintay, halkaa banaankaa soo istaago. Aya waxaan dul istaagayaa raggaas halkaa ka wada dagaalamaya ciidamada Puntland dhamaan. Waxaan leeyahay tolkay Ciise Axmed ugu horreey, waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiina midigta hadinka siiyo. Waxa aad la dararaysaan dabcan waa cadow international wey. Si aan xandarra inaan ula dareertaan wey, si ay ku jirto, si aan jiljilic lahayn, aad adeeg iyo karti iyo tababarkii laidin siiyey deegaanka ha ku hadlaynina. Doqontan macasha weyle deegaanka ha ku hadlaynina, deegaanka idinkaa ka mas-uul ah. Waxaa la rabaa inaad si wada jira aad dagaalka u gashaan. Waa ogahay inuu jiro xaqdarro badan oo ciidanka ah, in askarina kooda bisha usoo dhacayso, midna aysan usoo dhacayn. Waxaasoo dhan dheg jala qawsin ka usoo dhacdo waa walaalka ay kaa la kharashka. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii Waqooyi Bari ahayd. Dhammaan horta halka waxaan uga mahad celinayaa musharaxiinta, uga mahad celinayaa ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye iyo malxiisiintii. Madaxweyne Firdhiye dabcan anaa waa wada garanaysaan, kuwa kale waa ku dul istaagaya. Firdhiye maalinta meesha loo dhiibayey maamulna kama dhisnay, Gooja Caddana Cisaaq baa u fadhiyey, xoogaa yaro oo hartiga kasoo gaargaara maahae. Meeshaasi waa tii daawaha lagu waday xaaladda. Laakiin marka uu yimi maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay muddo kooban gudaheed in Gooja Caddana Cisaaq lagaga saaro libintaas. Hogaamiye Firdhiye baa iska leh oo hadda madaxweynaha soo socda, hambaliyo hordhaca Madaxweyne Firdhiya libintaa iska leh. Firdhiye maalinta uu meeshaa qabtay ilaa iyo maanta ciidamo Waqooyi Bari ah oo gadooday miyaa haysa bilaa mishaar noqday? Waa may. Xukuumaddan iyo baarlamaankan maantayto iyo ninka halka wax soo gaarsiiso Firdhiye maaha. Ha haddaba waa yahaye, Firdhiye laba shahaado waa haystaa, PhD na waa haystaa, waa aqoon-yahan luuqadda Ingiliishka, Carabiga, nooc kasta, luuqad kasta ku hadla wey. Waa nin wax bartay wey marka waxbarasho laga hadlo. Shahaado kale oo ragga kiisa adagna waa u haystaaye, dhashiika digriina waa haystaa. Anin ciidamada saa ugu dhex jira oo aan ciidanka xaaladooda teeb biteeb ula socda. Ciidan kasta oo maanta furimaha ku sugan saadkooda iyo raashinkooda iyo waxooda dhawaa diyaar maadaa diyaariyey. Maamulkaas in maanta la aqoonsado, meeqa nin baa Firdhiye ka hor Dhulbahantaa soo maray? Brofeseeraa soo maray dabcan, sax, brofeseeraa soo maray, ma been baan ugu sheegay? Kuwa suudiye wataa soo maray. Maalinna Hargeysana waa la dhaafi waayeen, Galowna waa la dhaafi waayeen. Labadaas control ninka ka tallaabiyey, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, ninka ragga lama xaqira. Firdhiye maya mise maaha? De waa Firdhiya dabcan. Marka inuu soo baxay 9% inuu soo baxay waxaa ku garanaysaa guddoomiyaha baarlamaankana suu ula soo baxay. Waxaa isdiiwaan geliyey malxiisiintii. Dabcan anu waxaan dhihi karaa malxiisiin maa, waa niman ka maseere Firdhiye. Sababtu Firdhiye markuu waagu hogaamiyaha soo doonanayay xaggee ku maqnayd idinku? Aa su-aasha idin weydiiye. Ma markay meesha hadda baasha dhaqaaqday oo maamulada Soomaaliya maamul ka mida uu maamulka Waqooyi Bari noqday, oo dowladdii federaalka xubin ka mida uu noqday, oo maanta deegaankii cod leeyahay oo ha iyo maya waxa la dhihi karo baa annagu ay kana suud aqoon-yahan baa soo Dhulbaanta hadduu aqoon u baahan yahay. Waxaan la hadlayaa Cabsaan Khaliifaan la hadlaya, waxaan la hadlayaa Jamaal baan la hadlaya, waxaan la hadlayaa kuwa kale ee musharaxiinta baan la hadlaya, malxiisiinta aan dhehe baan la hadlaya. War hadduu Dhulbaanta u baahan yahay hogaamiye aqoon, hadduu u baahan yahay ama luuqada Ingiliish hadduu u baahan yahay ama gaal lala macaamilo, walaal Sayid Cabdulle Xasan intuu raaca Daraawiish ma noqdeen Dhulbahanta? Waa kow. Majeerteen iyo Cisaaq ma diideen Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu u baahan yahay dhashiika digrii buu u baahan yahay. Dhulkiisi kale barbaa maqan. Maamulka meeshan waa meel colaadeed. Nin isku wadi kara aqoontiina leh, dhashiikiina yaqaana. Laakiin haddaa suud laiska soo qaaday laleeyahay PhD baa haystaa iyo PhD markaa haysta, xagee ku maqleen deegaanka? Maashaday tartantaan.
Maashaday soo doonataan maanta waa fahansannahay. Marka waa laydin soo diray, xoogaa lacagaa laydin soo siiyey. Waxaa la yidhi maamulkan doorashada anna way kan hadhow waa annaga na hoos keena maamulka si tartiib tartiiba. Qasam biaayaatillahi, 1000 nin baa qabriga u galay. Xildhibaanadu waa og yihiin waxaa ragga meesha ku jira ee jooga iyo gabdhaha iyo wiilasha jooga, xaqiiqda waa og yihiin. Qurba joogtana hantida deegaanka lagu dhisay oo lagu xoreeyey qurba joogtaas ka lahayd. Waxaa cid Firdhiye u dhaanta haddii ay jirto, abeesheega Yacquub caadaqaata baa tahay dhah, tug tug dhalay Yacquub caadaqaata ah oo qabiiliista ah oo liitaa tahay, bal idhaha ilmaada qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa tan danta tolkay Dhulbaanta aniga cidiga badisa male. Firdhiyay ku jirtaa, Firdhiyay ku jirtaa, wallaahi wabillahi. Sababtay ku jirtana waa maxay? Firdhiya waa ninka waqooyi galbeedna shaarbaa dhulka ugu xiri karaa, Puntlandna shaarbaa dhulka ugu, labadaas in isu si looga waardeeyey wey. Waqooyi bari Puntlandna waa u cadow, hadda warka daaha laga qaadayo. Somalilandna waa u cadow. Sababtu waa maxay? Ninkii sinaantaada diida, diid adiguna sarrayntiisa. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, hambaliyo hordhaca waxaa leeyahay beri insha Allah waa maalin Jimca. Wararku degdega, wixii degdega insha Allahu tacaala waa soo duubaya. Kulligeen waxaan nahay team Firdhiyaa nahay. Sii shargaraya muuqaalkan, daaqadaha uga tuura. Waxa una sheega malxiisiintii iyo garaadkaada sheegay dheh oo kuwa isdiiwaan gelinaya Firdhiye iyo malxiisiintiisa dheh. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.